Saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo muhilinay madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta waxay kulan la qaateen saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Kulanka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka Somaliland ayaa salka ku hayay sidii loo bogaadin lahaa isla markaantaasina loola taageeri lahaa komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo maalintii shalay shaaciyeen 31-ka bisha May ee sanadkan dalka ay ka dhacayaan doorashooyinkiisa saaran ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Kulankan oo warbaahinta dibadda ka joogtay kadib markii uu soo dhammaaday si wada jira saxaafadda waxa uu la hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, xogaye ku-xigeenka xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Cud Naasir Qodax iyo sidoo kale gudoomiyaha ku-meelgaadhka xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiqaadir Jirde. Waxaana saddexduba ay si isku mid u sheegeen in komishanka ay ku taageerayaan islamarkaana ku waafaqeen in 31-ka bishan ay dalka ka qabsanto doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiiladu. Waxaase hoosta ay ka xariiqeen in golaha guurtida ee Somaliland oo sharci ahaan hore ugu dhawaaqay 28-ka bisha Noofembar ay doorashada wakiiladu qabsoomi doonto in labadaasi taariikhood ay iswaafajiyaan sida ay sheegeen.
Waxaa shir isugu yimi saddexda xisbi qaran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa ka horreysay kulan ay wada yeesheen madaxweynaha iyo komishanka doorashooyinka. Sida la ogyahay, waxaynu ku jirnay oo imika inoo soo afjarantay diiwaangelintii codbixiyayaasha oo komishanka doorashooyinka uu hagayey, xukuumadduna ka qayb gashay, axsaabta qarankuna ay ka qayb galeen. Waxaa inoo harsanaa markaa xilligii la muddaynayey doorashadii labada gole, golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Sida aynu ka wada warhayno ee uu qeexayo xeerka doorashada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa doorashada xeerkeeda iyo muddaynteeda, hadday diiwaangelinta tahay iyo hadday doorashada tahayba, hagaya komishanka doorashooyinka. Komishanka doorashooyinka waxay soo jeediyeen tala soo jeedintii iyagu waxay xaqa u lahaayeen goorta ay isleeyihiin waa ay dhacaysaa doorashada. Waxay ku soo muddeeyeen bisha May 31-keeda inay dhacdo doorashadii labada gole. Xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha hadday arrintaa laga tashaday, waxay xisbiyada qaranku isla raaceen oo isla waafaqeen inay taageeraan si midaysan, inay u taageeraan doorashada tala soo jeedinta ay soo jeediyeen komishanka doorashooyinku. Waxaa kale oo ay soo jeedinayaan iyagoo midaysan, si qaran ahaan aynu midaysanno, dib u dhac dambena aanu inagu dhicin, bacdamaa ay guurtigu muddadeeda hore u kordhisay, inay iyaga xusbiyada iyo xukuumadduba ay si wada jir ah macal guurtiga ay ka wada howlgalaan si laysu waafajiyo muddadii hore guurtidu ay magacowday ee tilmaantay iyo muddada imika ay komishinku soo jeediyeen.
Waa ogeydeenoo komishonku isagoo raacaya tilmaamihii xeerka doorashadu tilmaamay, maalintii bay cayimeen ay doorashada diyaarka waa inay ku qabtaan oo 31-ka May ah. Waxaa kaloo jirta taariikh kaloo guurtidu qabatay oo ay golayaasha wakhtiga u kordhisay oo ay Noofembar ilaa golahu inuu sii shaqeeyo ay cayimeen. Marka maanta waxaan isugu nimi sidii labadaa taariikhood laysu waafajin lahaa. Maanta dadku doorashu diyaar u yahay. Hawl weyn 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 ayuu Ilaahay si fudud inoogu qabsoontay oo meelo aan la filayn inay diiwaangelintu gaadho ayaa dadku si niyad wanaaga oo uga shaqeeyeen, uga diiwaangashadeen. Marka waxaa taagan maanta mawjad baa taagan dadku doorasho doonayo. Marka waxaanu goosannay annagoo saddexdii xisbiya inaanu horta si rasmi u taageerno oo ayidno maalintaa ay guurtidu maalintaa qabatay komishonku qabtay 31-ka May, aanu bogaadinno hawshaa. Waxaa kaloonu go'aansannay inaanu guurtidana ka codsanno, iyagoo oo eegaya xamaasadda maanta jirta iyo caalamkii isha inagu haya, waxaanu go'aansannay guurtida inaynu ka dalbanno oo aanu ka codsanno inay iswaafajiyaan maalinta ay cayimeen iyo maalintaa komishonku qabtay, oo iyaguna ay nala qaataan oo ay ka howlgalaan. Sidaasaannu iyagana ka rajaynaynaa, maadaama maanta dadku aanu diyaar u ahayn Doorashadu inay dib inooga dhacdo mar kale, meel wanaagsanna la soo gaadhsiiyey.
Doorashooyinka qaranka ay maalintii shalay ahayd ay cayimeen maalinta doorashooyinka Somaliland ee wakiilada iyo deegaanka ay u qoondeeyey inay qabsanto ah 31-ka May. Markaa sida odayaasha igu horreeyey bay sheegeen, shirkan saaka halkan ka dhacay dood dheer iyo waxaan isla lafagurnay sidii aynu 31-ka May haddii ala idhaahdo inakoo gacmaha ishaysanna shacbi iyo xisbi iyo commissionba aynu runtii doorashadaasi noogu qabsoomi lahayd. Waxaa kalen ognahay dalkan labadii sane ugu saddexdii sane ugu dambeysay, labadii sane barkii ugu dambeysay, khilaafka naga taagnaa doorashada oo xanaf badan iyo runtii dee murug badan runtii ka taagneyd oo u dhexaysay xisbiyada. Halkan maanta aynu soo gaadhnayna waa meeshii ugu dambeysay ee runtii muxuu ahaaye ay maanta ku suurtogeli lahayd inay doorashadaasi qabsoonto. Marka inakoo dhinac iyadoo dhinac badan laga eegay, iyadoo laga eegay maanta xaaladda dal ku jiro, iyadoo laga eegay xaaladda gees ku jirto, inay maanta Somaliland iyadoo isku tashato oy doorashadii laba doorasho isku sidkan haddii la idhaahdo ay qabsoon ay muxuu ahaaye ay inoo qorshaysan tahay inay 31-ka May dhacdo, runtii dee waa wax guul weyn oo shacabka reer Somaliland runtii maanta wax lagu farxaa. Taalla un stageka ugu dambeysay sidii aan uga bixi lahayn oo ah in la iswaafajiyo 31-ka May ee commissionku u cayimay iyo muddaxileedkii golaha wakiilada oo keliya ay u sameeyeen guurtidu muxuu ahaaye ay u sameeyeen in 28-ka Noofembar muxuu ahaaye ay xilkoodu yahay. Marka runtii waa last stagekii, waa runtii maanta shacbiguna waa u diyaar, qarankuna waa u diyaar. Halkana waxaan ambiil uga diraynaa golaha guurtida, iyadoo ay eegayaan duruufta maanta dalku ku sugan yahay, iyagoo eegayaan magaranaysa xaaladda guud ee Somaliland maanta siday ugu aloosan tahay shacbi iyo dowlad iyo xisbiyaba inay doorashadaasi qabsoonto.
Shirkan jaraa'id ee hoggaanka xisbiyada qaranka Somaliland ay maanta la qaateen saxaafadda ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo shalay un ahayd markii komishanka doorashooyinku ay madaxweynaha gudbiyeen warqadda ay ku cayimeen maalinta ay doorashadu ka qabsamayso dalka. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoranti, Shaakir Badheer, qasriga madaxtooyada Somaliland, Hargeysa.